Saace lasoo dhaafay magaalada Kismaayo oo aan hadda idinkala soo hadlayo waxaa ka dhacay shirar gaargaara oo u dhexeeyey madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay weheliyaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore. Shirarka ayaa dhowr jeer laysku laalaabtay, waxaana shirarka intooda badan diiradda lagu saarayey arrimaha doorashooyinka iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka loogu soo celin lahaa. Guriga martida iyo sidoo kale guriga madaxtooyada ee ku yaalla magaalada Kismaayo dhowrkii saacee lasoo dhaafay kulammada waxay noqdeen kuwo dhowr jeer laysku laalaabtay. Xubnaha ayaa xaqiijinaya sidii loo samayn lahaa madan lagu midaysan yahay oo ay dhinacyadu kula hardami karaan doorashooyinka soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale yeeshay kulamo gaargaara. Kulamada intooda badan diiradda waxaa lagu saaray qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in la soo saaro warmurtiyad rasmi ah oo ah wixii ay ku heshiiyeen dhinacyada ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaa hakad la geliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa dhowrka saac ee soo aadan fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale lagu arkayaa in isku socodka gaadiidka ee dadku ay kooban yihiin, waxaana saacadaha soo aadan ugu dambayn lasoo saari doonaa warmurtiyad rasmiya. Waxay ku soo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.